Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Hargalka. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena ayaanu markan isla soo gaarnay. Fanaanada caanka ah ee Sahra Halgan, oo ka mid ahayd dadkii ku suntanaa halgankii lagula soo noqday madax banaanida Somaliland, ayaa ka hadashay qiimaha ay shacabka ugu fadhido 18-ka May, waxayna shacabka reer Somaliland ugu baaqday in sanadkan ay uga qayb qaataan munaasabadaasi muhiimka ah baraha bulshada. Wariyaheena magaalada Hargeysa, Maxamed Cumar Daareq, ayaa fanaanada la kulmay, warbixintana inooga diyaariyey.
Bil aan ku suntanayn maalin keliya ayaynu taagannahay oo ku suntan 27-kii markii la galay Burco, 28-kii markii la galay Cadaadley, 31-kii markii la galay lasoo galay Hargeysa, iyo 18-ka May oo ah maalin qaaliya oo maalintaasi ay u tahay dallad. 18-ka May waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid a dad rayida oo aan waxba geysan oo masaakiina oo maatiya, oo ay ka mid tahay dhagartii Jasiira, oo ay ka mid tahay Burco dhowr iyo afartankii inana lagu dilay, oo ay ka mid tahay Buurta Sheekh inantii iyo raggii lagu dilay, oo ay ka mid tahay Gabiley dadkii xataa lagala xishooday in lagu dilo, maxay ahayday, xabad. Xabaddu waxa weeyaan mar unbay nafta kaa qaada ee la gubayay. 18-ka May waxay ku xusan tahay dad dhan oo deganaa boqolaal sano oo mar keliya uun ka dhaqaaqay magaalooyinkii ay deganaayeen. Wax ka masiibo ka weyni ma jirto, iyadoo intaasoo caruur iyo dumar iyo maati iyo waayeel ay mar keliya ka dhaqaaqeen, maxay hayday, halkii ay ku sugnaayeen, ay ku negiyeen, Ilaahay ku beeray, ay mar keliya tacabkoodii iyo waxay haysteen ka dhaqaaqeen. 18-ka May waxay ku xusan tahay shuhadadii dalkan iyo dadkan usoo dhimatay. Waxay ku xusan tahay inta u dhaawacantay. Waxay ku xusan tahay inta nool ee maanta taagan ee nasiibkoodu ku simay inay taagnaadaan. Waxaan ka mid ahay dadka tirada yar ee nool ee taagnaa 18-kii May ee Burco maalintii la goosanayay, maantana nool. Alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadnaqnaa. Waxaanu taagannahay meel aanu leenahay, dalaanu xorunahay, hanti aanu xorunahay, waxaanu leenahay oon lagaa lahayn oo la wada leeyahay, Somalilandna wada leedahay, iyadoo intaasoo dhan usoo dhimatay, u balanbashay oo u bayhooftay, oo ay tahay, maxay hayday, wixii lagu hambaliyeyn lahaa, haddana in, maxay hayday, lagala masuugo waa waxa weeyaan gunimaday ka mid tahay. Horta waxa weeyaan waxayna haysta waxa weeyaan mucjiso adduunka oo dhan haysata. Anu waxaan ka imid dal Faransiiska la yidhaahdo oo niqaamka wejiga lagu xidho la neceb yahay, laakiin maanta xagga minalaahida ayaa lagaga kalifay oy indhihii iyo afkii iyo jidhkii iyo lugihii iyo meel walba xidhan yihiin. Waxaana ina saameeyey xanuun la yidhaahdo coronaviruskan inagu habsaday. Waa mucjisooyin awoodiisu Ilaahayna tusay, waxaanad arkayn ood ka baqanayso. Marka ummadaydana waxaan odhanaya, ummadda reer Somaliland, waynu dee ognahay oo baraha bulshada waynu ku wada jirnaa, Facebookaynu ka dabaaldegaynaa, maxay ahayday, social mediaha, YouTubeyada, meel wal ood leedihiin waa inaynu ka dabaaldegno. Laakiin inaynu dalka iyo dadkaba u hogaansanaano, qaranka maqalo, oo aynu iska dayno dhaga adaygan oo ha dhayalsanina. Wallaahi waa dilaa, waa waxaanad arkayn oo ku dilaya xanuunkani. Adduunyadii isku sheegaysay veto powerka shantii buu xareeyey oo nina nin usoo baxay oo telefoon un lagu wada hadlaya. Marka caqligu inuu shaqeeyo oo lagu xuso social mediaha, lagu xuso baraha bulshada, lagu xuso ayaan leeyahay 18 May, oo la kala fogaado oo loo turo dadkeena waaweyn ee, maxay ahayday, xanuunkani. Weliba waxaa la sheegayaa xanuunkani inuu u badan yahay ragga u badan yahay. Markaa dadkeena maatideena waaweyn, awowayaasheen iyo ayayaasheen kama maarano.
Waa kuwaynu dhiigoodii iyo dheecaankoodii maxay hayday ku taagannahay, qarankani ku taagan yahay. Marka haddii aynu iyagii ilaashan weyno, wax kaloo aynu ilaashanaa ma jirto. Isilaaliya meel walbaad joogtaanba, baraha bulshada waynoo baraha bulshada haddii Ilaahay.